Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambayn ka dhabeeyey hadafkiisii, iyadoo labada aqal ee baarlamaanku ay maanta meel mariyeen wax ka beddelka iyo dhammaystirka qodobada dastuurka, kaasoo muran iyo isqabqabsi xooggan uu ka taagnaa muddooyinkii dambe. Somaliland oo afka furatay, sheegtayna ha inay dhexdhexaad ka tahay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kadib markii ay korortay cabsida laga qabo in weeraro bartilmaameed ah ay dowladda Iiraan ku qaado gudaha deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe oo gashay maalintii shanaad, iyadoo mar kale dowladda Iiraan ay beegsatay xarumaha saliidda dalka Sacuudiga ee shirikadda Aramco, iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay khasaaraha muddadii 4ta maalmood ahayd ee lasoo dhaafay ay gaarsiisay dowladda Iiraan, halka dhinaca kalena uu bilowday abaabul xooggan oo ciidamo dhulka ah lagu gelinayo gudaha waddanka Iiraan. Haddaba sidee arrintan ay kaga hortegaysaa xukuumadda Tixraan? Wararkeenna ayaynu ku soo koobaynaa. Xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee ku xayiran magaalada Muqdisho oo sheegay in caasimadda uu ka bilowday ugaarsi la mid aha kii ka socday sannadkii 1991dii ee halka beel lagu beegsanayay, iyagoo sheegay inay amnigooda hadda si rasmiya gacanta ugu geliyeen ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Iyo maamul goboleedka Jubbaland oo soo saaray go'aan adag oo ka dhan ah meelmarinta iyo wax kabeddelka qodobada dastuurka, iyagoo sheegay in deegaanada maamulkaas aanu ka dhaqan geli doonin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay qaaday tallaabo taariikhi ah kadib markii ay meel mariyeen wax kabeddelka iyo dhammaystirka qodobada dastuurka kumeelgaarka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay doodiisu soo socotay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda oo kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa go'aan rasmi ah ka gaaray dastuurka kumeelgaarka, xilli ay weli diidan yihiin qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee madasha samata bixinta. Kooramka xildhibaanada ayaa ahaa 186 mudane oo golaha shacabka iyo 36 sanatar oo ka tirsan aqalka sare, kuwaasoo cod aqlabiyad ah ku meelmariyey cutubyada afraad ilaa 15aad oo ay horay uga doodeen maadaama lagu sameeyey wax kabedel dhammaystiran. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ahaa mas-uulka wakhtiga ugu badan geliyey arrintani ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in ansixinta dhammaystirka dastuurka ay codeeyeen ilaa 222 xildhibaan oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka, mana jiro wax diiday iyo wax ka aamusay sida uu tilmaamay. Intii uu socday kulankani xasaasiga ah waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay aagga xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa iyo wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ka dhigan inuu ansax yahay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee lagu soo dhaqayay dalka tan iyo sanadkii 2012-kii.
Waana guul weyn oo u soo hoyatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dadaal adag geliyey meelmarinta dastuurkan dhammaystirkiisa, kuna diiday fikradihii ay wateen qaar ka mida maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah oo doonayay in uu halkaasi kusii huursanaado dastuurka qabyada ah ee dalka lagu dhaqayay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aan adag ka qaatay arrintani, diidayna inuu wax wadahadala kala galo joojintiisa dhinacyada mucaaridka oo iskugu jiray qaybo ka mida maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee doonayay inay u tartamaan xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo sheegayay in arrinta wax kabeddelka dastuurka ay tahay mid aan loo dhammayn. Dhinaca kale, waxay arrintani guuldarro u tahay golaha la magacbaxay Mustaqbalka oo iyagu horay u diiday wax kabeddelka dastuurka, taasoo keentay inay fashilmaan wadahadaladii ay ku jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha, kuwaasoo dhowaan muddo laba jeera lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana sii kala fogaanaya dhinacyada isku haya geedi u socodka doorashooyinka iyo habraacyada waxkabeddelka dastuurka ee ay ugu dambaynna maantay qalinka ku duugeen labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, tallaabadani maantay waxay diidmo adag kala kulmi doontaa dhinacyada mucaaridka sida Jubbaland iyo Puntland oo horay war kaga soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, iyo siyaasiyiinta kale ee qeybta ka ah golaha Mustaqbalka, kuwaasoo u arkaha wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka arrin u gaar ah oo uu isagu wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Somaliland ayaa muujisay inay wajahayso cabsi xoog leh oo ka dhalatay inay dhulkeeda soo booqdaan gantaallada ay soo tuuraysa dowladda Iiraan ee loo qaybinayo dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa xiriirka la leh ee Maraykanka iyo Israa'il oo si wada jir ah u weeraray Iiraan. Somaliland ayaana hadda waxay muujisay inay iyadu dhexdhexaad ka tahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira iyo dowladda Iiraan, si ay kaga fogaato inay bartilmaameed u noqoto weerarada Iiraan, loona arko in ay taageerayso xulifada weerardhay Tixraan. Somaliland ayaa bulshada, warbaahinta iyo caalamkaba uga digtay bara bulsho oo lagu faafinayo warar been abuura, kuwaasoo loo ekaysiinaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, laguna faafinaya warar la xiriiraha dagaalka Bariga Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yiri: dowladda Somaliland waxay bulshada, warbaahinta, saaxiibada diblomaasiyadeed iyo bulshada caalamkaba uga digaysaa isku dayo qorshaysan oo lagu been abuuranayo baraha bulshada rasmiga ee dowladda, kuwaasoo lagu faafinayo warar been abuur ah. Wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu taleefonka kula hadlay madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyaan, isagoo uga tacsiyeeyey weerarada Iiraan ay la beegsatay Imaaraadka, islamarkaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen xaaladda gobolka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay wararka been abuurka ah in madaxweynaha Somaliland uu si gaara ula hadlay xaaladda dagaalka Bariga Dhexe madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, isagoo sheegay in Somaliland ay taageero buuxda u muujinayso shacabka Israa'iil, islamarkaana ay qaab adag u cambaaraynayso weerarada Iiraan ee dhanka Israa'iil ku wajahan. Arrintaas ayayna Somaliland ku tilmaamtay been abuur xaqiiqada ka fog, iyadoo aanay jirin cid ay la hadashay iyo mid ay cambaaraysay toona. Dhinaca kale, waxaa jira haddada luuqado kala duwan dowladda Iiraan kaga codsanaya inay Somaliland ku darto goobaha ay beegsanayso, maadaama Hargeysa iyo Talaafiif ay leeyihiin xidhiir dhow.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in Somaliland aanay martigelin wax saldhig ciidan ah oo ay leedahay Israel ama Maraykanku uu leeyahay, sida ay sheegtay Somaliland. Hadalka Somaliland ayaa ku soo beegmay xilli warbaahinta caalamiga qaarkeed ay warinayso in xulifada Iiraan ee gobolka iyo dowladda Iiraan lafteeduba ay beegsan karaan meelo ay ka mid tahay Somaliland, iyadoo loo tixgelinayo in dowladda Iiraan ay bilowday inay beegsato wadamada xiriirka la leh Maraykanka ama Israa'iil ee gantaaladeedu ay gaari karaan. Waxyaabaha sida gaarkaa warbaahintu ay u xusaysa waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee fadhida gudaha dalka Yemen, kuwaasoo la sheegay in Iiraan ilaysan, kuwaasoo ilaa iyo haatan Iiraan aysan ku amrin inay dagaalka si toosa u soo galaan, maadaama oo la sheegay inay ka dhiganayso gacan dambeed xilliyada ugu dambeeya ee ay gabaabsiga noqdaan gantaalada yaalla gudaha Iiraanna la filaya in kooxda Xuutiga ee dalka Yemen ay si dhammaystiran ugu biiraan dagaalka. Somaliland waxay dhowaan cambaaraysay duqeymaha ay Iiraan la beegsatay wadamada Carabta ee Khaliijka, laakiin wax intaa dhaafsiisan kamay odhan dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana mowqifkaasi mid lamid ah qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo iyadu markii hore cambaaraysay duulaanka gardarrada ee sida wadajirka ah Israa'iil iyo Maraykanku ay ugu qaadeen gudaha dalka Iiraan, halka dhinaca kalena ay cambaaraysay dowladda federaalku weerarada xadgudubka ah ee Iiraan ay ku ekaysay dalalka Khaliijka sida Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo meelo kale. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Colaadda ka holcaysa Bariga Dhexe ayaa sii socota maalintii shanaad, iyadoo marba marka ka dambaysa ay muuqanayso in dagaalku uu yeelanayo wejiye cusub. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay weerar wadajir ah oo ay Sabtidii ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka gudaha dalka Iiraan, iyadoo xukuumadda Tixraanna ay kaga jawaabtay weerarkaasi duulaan ballaaran oo ay ku ekaysay dhammaanba dalalka gobolka intooda badan, iyadoo beegsatay danaha Maraykanka iyo dalalka Carabta ee xulifada dhow la ah Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka ayaana hadda waxa uu raadinayaa waddo cusub oo uu ku jebin karo Iiraan, maadaama uu kaga lib keeni waayey weerarada dhinaca hawada oo kuwoodii ugu adkaa uu ku qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay intii ay socotay colaadda. Dhanka kale, Iiraan ayaa sii wada weerarada ay ka fulinayso wadamada ku yaala Bariga Dhexe ee Khaliijka, kuwaasoo ay ku eedaynayso in ay xulifo la yihiin Maraykanka, danihiisana ay gobolka ku martigeliyaan. Warshadda ugu muhiimsan ee sifaynta saliidda dalka Sacuudiga ee Ras Tanura ayaa markii labaad weerar lagu qaaday kadib wax yar uun ka hor markii lagu dhiftay diyaarad aan duuliyo lahayn, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Warshadan oo ah tan ugu weyn Sacuudiga ee sifaynta shidaalka ayay maalmo ka hor Iiraan waxay ku dhifatay diyaaradda nuuca aan duuliyuhu saarnayn ee Shaahid, halkaasoo la arkay baaxadda khasaaraha ka dhashay weerarka iyo uura culus oo cirka gashay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu gaarsiiyey milatariga Iiraan muddada 4ta maalmood ee lasoo dhaafay oo ay socdeen weerarada isaga iyo Israa'iil ay iska kaashanayeen ee laga fulinayay gudaha dalka Iiraan. Taliyaha ciidamada taliska dhexe ee dalka Maraykanka, Genaraal Brad Cooper, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka milatari ee Maraykanku uu ka fuliyey Iiraan uu socday wax ka badan 100 saacadood. Intii howlgalka lagu guda jirayna Maraykanku uu beegsaday ku dhowaad 2000 oo bartilmaameed, waxaana la adeegsaday in ka badan 2000 oo gantaal iyo hubka kala duwan ee Maraykanka. Weeraradani ayaa si weyn u wiiqay nidaamyada difaaca hawada ee dalka Iiraan.
Waxaana sidoo kale la burburiyey boqolaal gantaalla balaastiga, goobaha laga rido gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee daroonyada. Waxa uu kaloo sheegay in xajmiga weerarada 24-kii saac ee ugu horreeyey ay laba jibaar ka weynaayeen duulaankii milatari ee Maraykanku uu ka fuliyey dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii, kaasoo loo yaqaano Shock and Awe. Intii uu socday howlgalka, Maraykanku waxa uu adeegsaday in ka badan 200 oo diyaaradaha dagaalka ah oo ay ku jiraan diyaaradaha culculus ee waxduqeeya sida B-2, B-1 iyo B-52 si loo beegsado goobaha gantaalada ee qotada dheer. Jenaraal Cooper ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in weeraradu ay burburiyeen 17 markab oo ka tirsan ciidamada badda ee dalka Iiraan, oo uu ku jiro hal markab oo ah kuwa quusa submarine. Hadda waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay raadinayaan oo bartilmaameedsanayaan goobaha gantaalada guurguura oo weli haray, Iiraanna ay ka dagaalamayso. Dhanka kale, Iiraan ayaa weeraradaasi uga jawaabtay iyadoo riday in ka badan 500 oo gantaalada balastiiga iyo kruuska iskugu jira iyo in ka badan 2000 oo diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee Shaahid. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay bilowday in ay weji kale ka soo gasho dagaalka, iyadoo gacan u fidinaysa Kurdida ku sugan xuduudda Iiraan iyo Ciraaq si weerar dhulka loogu qaado cariga dalka Iiraan. Hase ahaatee, ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo fahansan dhagartani ayaa durba bilaabay weeraro ay ku naafaynayaan Kurdida kasoo horjeeda Iiraan. Hagaag saaxiibayaal, aan ku siqa wararka ee xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland oo muddo maalmaha ku xayiran gudaha magaalada Muqdisho kadib markii laga hor istaagay inay aadaan Garawe, ayaa waxay sheegeen in hadda ugaarsi ka dhana hal beel si lamida 1991-dii uu ka bilowday caasimadda. Xalay ayaa ciidamada ammaanku ay weerareen hoteelka Airport ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasoo laga soo qabtay mid ka mid a la taliyaasha muhiimka ah ee Siciid Deni, oo ciidamada boolisku ay ku eedeeyeen inuu shantaa kula jiray howlo amni darro. Weerarkii ay xala nugu soo qaadeen maleeshiyaadkii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la mid yahay weeraradii lagu hayay mas-uuliyiintii iyo shacabkii Daarood ee ku noolaa Muqdisho 1991-dii. Kuwaasi waxay bartilmaameed u ahaayeen mooryaantii gacanta ku dhigay hantidii iyo hubkii dowladda, mar kastana weerar ku ahaa nolosha si aysan nabad uga bixin magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi, saraakiisha ciidamada AUSSOM-ka ee ku sugan ayriboodka oo si buuxda ula wareegay amnigeenna, sida uu sheegay xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dookir oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana mudanayaasha matalaha Puntland. Ugu dambayntiina, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo bayaan soo saaray ayaa ku dhawaaqay go'aan la mid ah kii Puntland ee lagu qaadacay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn go'aanka baarlamanku ku dhammaystiray dastuurka kumeelgaarka oo si rasmiya loo dhaqangeliyey. Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn habraacyada iyo tallaabooyinka lagu wado wax kabeddelka dastuurka, maadaama wadiiqooyinka loo marayo ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii lagu dhisay dastuurka, sida lagu sheegay bayaanka Jubbaland. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in xildhibaanadeedu ay ka maqan yihiin habraacyada wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana natiijo kasta oo ka soo baxda kulanka aysan qusaynin maamulkooda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.